Soo diyaargarooba, Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Waa balukaad waaryaala walaalayaal, meesha laygu dhex hanjabaya Ceergaaba ee laygu dhex handadaya Ceergaaba.
U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba.
Wali ninkaa igu dul ninkaa igu ii hanjabaya waa kuma markaa wakaalaya ma gogoshaydaan fadhiyey ee anigoo fadhiya nin soo daalay uu yimid, walaala waan soo daalay, gogosha yar iga dur, aan kugula yar fadhiista ku nasta, meesha waan daalanahay, ee dhinacaan uga yar durkay. Ma ninkaa yar yar nasoo marka yaa aad nasatay kabacda shaaha cabtay yaa ka dhaqaaji, ma kiibada tuba xaqla iska dhigaya miya? Wallahi ya bilaahi tallahi, mar haddii Ceergaaba igu dhex hanjabay, Burcana waa ku xigtaa, Berberana waa ku xigtaa, Hargeysana waa ku xigtaa, waar Booramana waa ku xigtaa ya.
Soo diyaargarooba, Ceergaabo waa isku arki doonaa.
Weli waa nagu sii wadaana ka war waba muuqaalka war waan islaamaya. Ilaa shalay toorta waxaan arkay magaalada Ceerigaabo oo aada loo hadalhayo. Dadkuna inay walaalayaal dhaqan bay leeyihiin, inay kala xishoodaan baa fiican. Ya ngama garanaysa dad badan, dad baa waxaa looga baahan yahay inay isyar ururiyaan. Dadkii la doonaya inay is ururiyaan baa doonaya inay iskala bixiyaan oo ila dagaalamaan. Anigii laygu talagalay inaan is ururin ee luba meel dhigana waan is ururinaya. Wallahi taas waa khalad. Nin kale xishoodkuma waxbaa laga bedelay. Intaas waa iga kaftan. Horta waxaan arkayay, run baan idiin sheegayaaye, waxaa jira wax gorgortana geliyey, waxaan gorgorta geliyey. Meesha Ceergaabaad ka hadlaysaa Laascaanood maaha, mala socotaa walaalayaal? Waxyaalaha qaar gorgortan ma geliyo. Waa run, calan Somaliland baa naga dhexeeya, magac Somaliland baa naga dhexeeya, may garatay? Haddii hoos looga degana nin waliba dhulkana aad baa loo kala leeyay, aad u weyn baa loo kala leeyay garanaysa. Horena waan iigu sheegay walaalayaal, meesha Ceergaa maarta inaad calan dameer ka taagto waxaa ka horeysa inaad maayar ka noqoto. Inaad calan dameer ka taagto waxaa ka horeysa inaad maayar ku-xigeen ka noqoto. Inaad calan dameer ka taagto waxaa ka horeysa inaad guddoomiyaha maxkamadda Ceergaabo ka noqoto. Inaad calan dameer ka taagto waxaa ka horeysa inaad taliyaha ciidanka ee gobolka Sanaag yeelato. Ma waxaad igula shiraakobaysa xoogayaad ku leedahay Sanaag o dhan, xoogayaad ku leedahay. In la kala xishoodo walaalayaal, in la kala xishoodo walaalayaal. Marka joogo Garowe maarata iyo Kismaayo iyo Jigjigayo aad baan isu ururiyaa, aad oo weyn baan isu ururiyaa. Waxaanan isu aqaanaa inaan qurbo joogahay. Jaaliyadaan samaystaa, magaranaysa? Jaaliyadda reer Shixisaxaaq jooga, magaranaysa? Adiguna meesha jaaliyad baad ku leedahay. Hal walaal, qurbo joogta meesha joogta wala ciyaarta daga tahay, maxaa iga qabta walaal? Meesha dad waa caara idin sheega, wuxuu igu yidhi guryihiina kama duwanaa qabada Tukriga ka dhisateen. Ya gebigeennaba waxay nagu filay iyadoo laga taayara ka samaysa. Berigii mara si Ceergaba soo gasheenba maayarka ina naga qabaa kusoo gashay. Maanta nin baa isoo ka dhigaysa, wallahi waa khadir. Gabadhiyaa kaa qaba way dhigata, Allah naxariisto, may garatay? Marka Ceergabo si edab laha loo wada joogo. Calankaana waxaa keliya lagu kala nabadgelaya wallahi waa calankaa Somaliland. Wallahi walaa calanka Somaliland baa lagu kala nabadgelaya. Anigu hal ma labalabeeyo. Waa run, mucaarad baan ahay oo xisbi Kulmiye mucaarada baan ahay, laakiinse waxaa jira xiniyahayga maarata mucaaradnimo kama daya sax. Waa runtay, xiniyahayga ma mucaarado. Ya waxaa jira mataqaanaa xaaladu waa kala duwan, ma garanaysa? Ninkii caqliga fahmay, nin casa mooyaane, nin caqli ma fahmay, nin casrigaas ma fahmay. Ya tusaale ahaan iminka qofka faamiligaaga ah markuu xanuunsadoo kale, si kastoo ay isu hayseen sahayntiga u noqon mayso. Xaaladda sana tacaalaysa, dhakhaatiir ugu yeer, shaybaarka aarma iska guraysa ma la garanaysa. Hadda mayla socotaa? Ya micnaha laga socdo waxay tahay meesha waa Ceergaabo, waa xaweeg Sanaag marka laga hadlayana waa xanabka reesha Isxaaq wey, may garat? Waa meesha awowga iyo carruurtiis bay ku aasiyiin iyo labadiis islaamood bay ku aasiyiin. Meeshaasina waa angaaysa ciyaarta laga daayaa leeyahay. Hanjabaadana hala joojiyo walaalayaal. Hanjabaadda markay weer kuu buuxinaysa, madaafiici kuu noqonaysa maaragta ay wax kaaga tarayso baa la hanjabaa.
Taataasaa leeyahay. Waxaan arkayay ninkii Bakeelaan arkay. Bakeelaa mid baa ku sheegay walaalo, sida xisbiga Kulmiye wax looga sheegay waa taqaanaa, laakiin nimankaa huwanta la yidhaahdo Ceergaba caayaya, usoo hanjabaya, sida runta loogu sheegay ma taqaanid. Sababta waxay tahay xaaskaagu waa gabadh Daarooda weeye oo hartiya, nin la qabaata waad ka baqaysaa, may garatay? Aniga waxaan leeyahay free ninkaas waa xodhaya, free baan leeyahay. Ya haddaanay taasi run ahayn, magaalada Ceerigaabo ragga usoo hanjabaya waxyaabaha doorashadu waa la kala helay, adaa ku fadhi ka kaalay, waa laga soo gudbitaa. Ceerigaabo waxaa ka dhacay waa ka soo hadasha. Hadday cabsi jirtana noo soo sheego, caadi waa ku xoreeya, dhibaato male. Taasaa ka leeyahay. Waxaan arkaya mid yaroo Cabaas Madani la yidhaahdo, Lax Madani la yidhaahdo, oo aabbihii barnaxaasa laga dhanaansaday oo u aarayay ayaa waxaan arkayay maarta maalmihii hore doorashada lagu dhawaaqay. Waxaan arkay isagoo leh, "Ah, Isaaq way isleynaya, wallahi Muusena ogolamaya, Cirana ogolamaya natiijo," isagoo leh baan arkay.
Nimankii mucaaradka Garxajskii hubkiiba dib u qaateen. Waxay leeyihin waa dagaalamanaa bay leeyihiin.
Ya waxaa la hubaa meeshaas way baabad, way ku diisay, isagoo leh baan arkay.
Waa la diyaar garaystay. Qolyaha Habara Awasha midiyahooda waa diyaar garaysteen, baangadahooda waa diyaar garaysteen.
Maalin aadna waxaan arkayay Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro oo isa salaamaya oo dhoola caddaynaya, qoslayaan arkayay. Talow markaad sawirkaa aragtay labadii nin ee tartamayay oo wada joogo markaad aragtay, talo xaaladaas maxaa dareentay? Aad baad u naxayso maaha? Maxaa Muuse iyo Ciro ka sheegaysaa? Waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo salaamaya guddoomiyihii komishinka, wiilkii yidhi Muuse doorashadii waa lagaa helay, isagoo salaamaya, weliba la qoslaya, dhoola caddaynaya. Ninka Muuse la yidhaha horta qoslka ku qurux badanaa iyo markuu dhoola caddaynayo iyo adar laa qiyaamo qosl baa kugu ogaa. Wallahi wallah, ninkii qoslaya arkay. Talo xaaladaas soo noqotay. Cabaas Madaniyow, meesha kursi baan ku tartamaynay, xabad iyo dhimashiya daawac kuma tartamay. Kursigina waa aniga ragga laga helaa ku jira, ragga Cabdiraxmaan maanta madaxweyne yahay baana haa mucaarad baana, laakiin wixii khaldama mucaarad ay yaatay, wixii saxsanna waa bogaadinaya. Waa intaas simple equation. Midda labaad, waxyaabahan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah, hadda hadalkayga fiirsada, ragga Daarad marka taa eegta baraha bulshada ka hadlaya magaca Khaatimo iyo madaxweyne Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen dowlad SC iyo wax noocaasa, waxaan ugu imaadaa kaga dhag, waxaan ugu imaadaa Cabaas Badani oo kale, meel kale kuma arkaba. Ya meel kale isaga ka bilaabata ku dhamaatay, meel kale kuma arkaba. Jamhuuriyaddu SC, wasiirka qorsheynta, marka qaar markaas isagoo leh wasiirka kalluumaysiga iyo badda. Waa goormay Laascaad bad yeelatay? Xitaa biyada qoraad bay ahaayeenoo biyaha maxaa xitaa Siinaaya mise qolada Majeertee baa ku qabsateen walaalayaal? Xitaa biyaha Siinaaya siiyey ugu wallaahi waa la ogyahay waxa isbitaalku sheegaan. Yaa Siinaaya siiyey, anaa Siinaaya waa ku caayay la yaabaa. Marka kaayar waa ku yaa wallahi waan qajilaa markaan arkaba. Maamulka waa dowlad baa iska jeclaatay, waxa hantalada haysta kuma filla. Maamul horta isku dana inuu noqdo si ku noqdaan way adagta. Ya anyway, shacabka sare Somaliland waxaa leeyahay, horta haddii dalka haddii lasoo weeraro, mucaarad iyo muxaafidba wayna dowladda tala dalka haysa ee Cira gadwadeedka ka yahay wayna isgarab taagnaa. Mucaaradnimadana xayndaab bay leedahay. Dalkaagii oo lasoo weeraro lama mucaarado, wayna ciidankaaga isbarbar taagtaa, caalankaaga isbarbar taagtaa, xuduudda isbarbar taagtaa, ciidankaagu inay xadkii soo taabtaan isbarbar taagtaa. May garatay? Talooyinkayga hala qaato, may garatay? Laakiin dowladda wixii ka khaldama warsaxaynaa haddaan nahay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, may garatay? May garatay? Ya mid kale waa ku daraya, dowladdan cusub ee talada dalka qabatay waxaan ku fariin baan diraya. Waxaa leeyahay, kow, waa inaad ka jawaabtaa baaqyada ka imanaya dowladda Soomaaliya ee leedahay kuwii hore nagu adka, kuwana way nagu jilicsan. Taa waa inaad ka jawaabtaa. Laba, waa inaad mowqifkiina caddaysaa nimankaa ku aadan. Saddex, safarka ugu horreeya ee Cira baxayo waa inuu noqdaa mid Itoobiya ku tago, maaha Jabuuti. Jabuuti waa cadowgeyna. Ya haddii safarka ugu horreeye ee Cabdiraxmaan Cira Jabuuti ku tago, heshiiska MOU-ga hawa u dhamaatay. Marka dowladaha dariskaa laga hadlayna, dowladda keliya ee saaxiib ka nahay waa dowladda Itoobiya. Safarka ugu horreeya waa Itoobiya lagu tagaa. Ya midda kale, Arrimahan inaga imanaya dhanka Soomaaliyana mowqifkaaga inaga caddaysaa. Waxaa jira niman inagu xoqanaya halkaa joogo, wax shubaab shubaya, oo wasiirka arrimaha dibadda ka mid yahay, Ra'iisul Wasaare Xamse ka mid yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay. Waxyaabo badan bay shubayaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay ururka Kaahna, anigu ururka Kaah waan taageersanaa, laakiin laba mid weeyaan: ama muxaafid noqo ama mucaarad noqo, ama xisbi xaakim noqo oo xaakim xisbi xaakim aan kugu ogaado, ama aan noqo xisbi mucaarada oo waajibaadka mucaarad ma gudo, oo rood meelka mucaarad ma gudo. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Ya hadalku waa hadalku isma saarna, may garatay? Marka runta laga hadlayo, waxaa xisbil xaakima meesha ka ah xisbiga Wadani, Kulmiye ka ah labadoodu waa mucaarad. Laakiin haddaan anagu nahay reer Kulmiye inaan mucaarad nahay waan sognahay, laakiin reer Kahow inay idinku mucaaradkiin is ogaada. Ya wana xasuusinaya walaalayaal, wana xasuusinaya, wana islaamaya. Dadku waxay ilaawi karaan, dadku waxay isugu leeyahay, ma garanaysa? Waana islaamaya boqol kale inoo sheegay, wana islaamaya. Arrinta Ceergaabana indhaha lagu hayo, dowladdana la iskara taago, ciidankana la iskara taago, taasaa ku talinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.